Heshiisyo hore ayaa la galay oo lagu fududeynayo inay Soomaaliya visa la-aan wadanka ku timaado ama viisooyinkeeda la fududeeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo suuragal ay u noqon weyso oo Soomaaliya inay arrintaa hesho waxaa kamid a ama loogu diido dhinaca security-ga, sida ay sheegeen concernka ay ka qabaan security-ga dhanka xuduudaha iyo dhanka argagixisada, dhinacyo badan oo kala duwan ay sheegteen. Waxaa kaloo ah unstable waxaa relationshipka wadanka. Sida aada la socoto, mar kasta waxaa dhacdo siyaasad iska hor imaanayso, xasilooni la-aan siyaasadeed oo wadanka, maxaan ku irahdaa, Jubbaland, arrintii Jubbaland oo kale, madaxweynaha wadanka booqdo oo kale iyo waxyaabo kaloo lamida oo siyaasadda isdiideyso. Waxaa kaloo kamid a internal external pressureka labada dowladood ay saarayaan heshiisyada in la dabagalo, ay kamid tahay sidii loo wada shaqeyn lahaa, loo wada dhamaystiri lahaa heshiisyadii la galay iyo waxyaabaha ay kamid tahay ilaalinta xuduudda, security-ga oo dhinac kasta leh, iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii la galay oo xillaas ka saaro. Waxaa taas iyadoo taagan ay ka mudan tahay ilaa hadda aan la xalin East African Community dadkii ka qaybgali lahaa iyo proceduradeedii. Haddii taa howshaa si fiican loo soo qaba lahaa, waxaaba suuragal ahaa leed in laga maarmo oo East African Community dhinacaas ay free ku noqdaan dadka Soomaaliyeed.
Arrinta horta oo viisaha dalkugalka wadamada Afrikaanka dhan loo fududeeyay, Soomaaliya in laga reebo ma ahayn. Annaga ka Kenya ahaan iyo dadka ganacsatada haddaan nahay, wixii wadamada maarata kale loo fududeeyay in Soomaalina aan laga reebin, sababtoo Soomaaliya waa ganacsi badan, dadka Soomaaliya degan iyo dadkan ganacsi badan iyo xiriir badan oo wanaagsana ka dhexeeya. Kenyana waxaa fiicneed annagana dhaqaale ahaana dhaqaale badana laga sameeyaa, dowladdana waa ka samaysaa, ganacsatadana dhaqaale badan ayaa ka dhex mara. Marka in taas dadki wixii dadka loo fududeeyay iyagana aan laga reebin ayaan jeclaan lahayn. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in maarata in ay ka go'aankaas wax ka bedesho oo dadkaasna ay dan badan ayaa nooga xiran ay usoo fududeyso, sababtoo waad ogtahay Soomaaliya dadkeeda iyo dadka Kenya ganacsi iyo xiriir maarata dhalasho iyo wax badanaa ka dhexeeya dadka inta degan iyo dadka xagga degan. Isu socodkaas haddii wadamada kale loo fududeey iyagana aan laga reebin, culeyskaas ay keenayso, sababtoo wixii dadka kale ay qabaan dadkii kow loo fududayna in iyaga laga dhigi lahaa ayaa maarata mudnaanta ahayd, sababtoo waa dad wax badan naga dhexeen, wax badan xiriir badan oo ganacsi naga dhexeey. Marka taas ayaan maarata dowladdana ka codsan lahaa, aadna u muhiima.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.